Ani gabdhaha u tuniga hayaan, gabdhaha waxaa rabaa perfect inaa noqotiin. Isbitaal haddii la yimaado, gabar iyo wiil wada hadlaan, yani shaqo meel walbo oo dan taalo, gabar iyo wiil hadday wada hadlaan, bulshada madaxeeda wax ugu horeeya kusoo dhacaya markay gabar iyo wiil wada taagan arkaan waxaa waye inay shukaansanayaan. Walaalayaal, oo nolosha shukaansi wax ka weynaa jiro. Guys, laba wax oo xun fiican iskugu jiraan igu dhacay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo vlog cusub. Weli waxaa idin joogaa rotationkii ay ugu ogeedeen pediatric at Banaadir Hospital. Soo dhawaada. Maanta waxaan ii soo waday iyo webi yaaween vlogga intaan oo daqiiqo la fiica arkaysaan, waqtiga iga galaya ka badan one week aa edit garaynayay, aa mobilkayga iyo aniga isdagaashanayna. Caawa ugu dambeysay hadda anoo niisoo upload gareyn rabo oo codka aa saaray dhan mood iska saaray, mar labaad cod saarooba saan haddaa uga tagtiin waxaa waaye isheeda niiga soo baxayso. Like saara muuqaalka, subscribe dhaha kanaalka, share gareeya. Maanta quraacay ka bilaabatay, quraacdeeda samaysanaya, quraac balaas qado qeybaa qaadan rabaa, sababtoo ah jimca shift la igu qoray. Isku soo orda bishii dhan hal jimca kuleedahay dhidhaasa, jimcadiina hoos laiga soo geliyay, jimcadii ugu horeysa lagaga bilaabay. So aniga isbuucaas oo dhan kuma tashanayn jimca inaan shift gali doono. Galabta khamiista ogaaday. Waxaan nafteeda usii ballan qaadayay inaan si fiican u hurdo siin doono maalinta jimcada, daalkoo dhan inaan ka baabi'in doono. Baasta ee jecladay tilmaamayna, bas makaroni, malaay, suugo noocaas waxaasa ku samayn doona niyadda kusii hayay. Wixii oo dhan Axlaam Saciid waxaan dulka sameeyaba dhulka hal mar usoo go'ay, ma fahanteen? Waxaa la dhahay, nimayahow, lahjadaada toosi, af Xamar ku hadal ama af waqooyi ku hadal. Marka inaan dhinac u go'aa iska doondoonaya, ma fahanteen? Marka dad igu cusub hor imaada le waxba walba iska badashaa maahine, ani heer Xamar la iska eh, ma fahanteen? Marka buraashadaas barafka ku guraayo, edab dare iyo kaskacad baa ugu guray. Waxaan ku sameynayo haba yaraatee aan ogahay ma jirin, kaliya buraashadan ka shakiyay inay qaboojiso, waayo buraashadeedii hore saa ogeedeen mid balaag ahaan haystay, teedii madoobeedna way ka jabtay, afka hore ka jabtay, meel yar oo la qaadan karo wey. Laakiin nanaa waxas leh waas dayacaysaa, biyo iyo dax ku qaaday, ka waran kugu furantadoon ogeen. Taasaan kasoo qaatay gabar saaxiibanahay oo mar soo gadanay oon isticmaalaynin. Haa, meeshanaa imi, waxaan riniyo maadaamaan wax badan soo maqnaan rabo, coverka telefoonkan iska bedelaya, tabletka iska bedelaya. Coverkan igu jira waxaas waxa uu wataa keyboard, so keyboardkii asigana isku wada qaada loogu talagalay, aad buu u culus yahay. Dhaqaatiirta iga yaabay, waxaan si wax ugu qorataa, si u wadaa bay dhahaan. Kan markaad kahor baa laga keenay, waxaa lagu yidhi kan isticmaal. Anna waxaan ku yidhi iga celiya, colorka iga soo bedela, maadaama labadooda black islahaayeen, laakiin kan waa buluug maari, anaa umalayn jira black inuu yahay. Waan celiyey, colorkan rabay waan soo waayey, waan iska soo noqsaday. Haddana wiilashii yaryaraayee ciyaalka xaafadda baa alaabtii lasoo qaaday, maadaamaan keligay dee daalayo, ma fahanteen? Isku waqti baan soo baxnay. Meeshii markaan imi, waan ku yiri barafka howl uma hayo, laakiin ani wax hoolaan ima ag ooli karaan. Qolkii saas markaa usoo galay, dharka iska bedelay, baan meeshanta kafee ka helay, qasid u galay, baac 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 baac, babcalantaa qaatay, kafee baa meeshii ku dhuray, waana la baxay. Ugu dambeyn subaxnimadeedii shaqada xaggaasay ka bilaabatay. Jadwalka anaa kaa dabageyn doona saacadahan intaan la eg. Waxaan muuqaalkan u duubay 51 daqiiqo, hal maalin maaha, dib baad ka ogaan doontaan oo caadi kuu sheekeynaya kusoo hor fadhiisan doonaa. Soo shaqadeeda caadiga subaxnimo saa ogeedin baan u galay. Maadaama ay maalin cusub tahay oo la shaqeyn jirin oo caadi ahayn, waa in la iskala qaybiyo. Marka anigu emergency-ga waa xaafadayda, emergency-gan iska yimi, meelaan ka jeclaa meeshaan ma jirto. Red roomka intaa la geeyay baa lagu yiri kaala, cunuga oxygen iska saaran oo u ilaali. Ugu dambeyn cunuga wuu dhintay, saqiir aakhir Allaha ka dhigay. Bacdal duhurkii anoo soo wareeray baa gabar waxay hor keentay kafee Ethiopian dark black ah. Hey guys, assalaamu calaykum. I hope na fiicantiin. Alxamdulillah, inuu idin fiicanahay. Soo dhawaada. Maanta waxaan ii hayaa wax weyn, wax weyn. Haddaba hadda aan kula hadlayo horta waa maqrib, salaadii maqrib baa lagu jiraa. Waxaan ku suganahay isbitaalka, especially qolka ku leenahay isbitaalka laga siiyey ee gabdhaha. Waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin weyn, hadda weyn. Okay, maanta waxay ahayd jimco. Jimcaha actually aniga fasaxa ahay, shiftigeyga 24ka jimco kuma aadano. Hal mar wax kaa dabageeyo. Tiimka oo dhan markii layna qaybiyey, jadwalka lana siiyey wuxuu ahaa in qof walba uu galo isbuucii 24 hour oo shifti ah. 24 hourkaas waxaa waaye maalina kasoo bilaabanaysaa, maalinteeda kala geynaysaa. Muuqaalka ka horeeyaa soo dhigay aa kasoo duubay. So shiftigaas ani waa soo qaatay. Shiftigaas markaa soo qaadatid, inta kale dheeyaa shaqeynaysaa, jimcana off aa tahay. Shiftigaas 24ka ah waa kuu kaligaa. Waxaa jirta marka bishii waxay ka kooban tahay afar jimco, soo maha? Afartaas jimco off ma wada tihid. Bishii oo dhan hal jimco oo day shiftiyahaa leedahay. So hal maalin oo jimco ah inaad shaqaysid aa kuu qormayso, jadwalkaada kugu darsamayso.
So shift ani waxaa leeyahay marka isbuuc waa 7 maalmood, soo maaha? Isbuucii 7daas maalmood aa ku leeyahay hal maalin oo waxaa leeyahay isku xiran oo 24 saaca. Tusaale ahaan, subax Isniintaa soo galaya, maanta Jimca soo maha? Maanta Jimca waay. Tusaale ahaan, maanta oo Jimcaha soo galay, waxaa ka baxayaa beri oo Sabti ah. Saakaa soo galay oo Jimce, beri oo Sabti ah oo 2 saac oo kale ka baxaya. Saasoo kale 24 ahaa leeyahay. Also ano intaas leh oo isbuuc kasta hal maalin oo 24 saaca ku leh, inta kale day aa shaqeynayo, Jimcana off aa ahay. Waxaa jirta bishii hal Jimco aa shifti galaayo. I hope inay fahanteen. So halka Jimco anaa lagu bilaabay, tiimkayga oo isku shiftiga nahay ana lagu bilaabay. Jimcadii ugu horreysay anagay nagu dhacday. Maanta waxaa qaatay aniga maalinteedii Jimcaha aheeday. Jimcadii ugu horreysay ana igu dhacday, so maalinteedii Jimcaha aheeda qaatay. Also isbuucan dhan waa soo shaqeynayay ilaa hal maalin halfkeed maahani. Maalinta 24ka aa galayay, 24ka markaa dhamaystay oo subax ka subax aa joogo, subaxdaas 2 saac wixii ka dambeeya waa fasaxanahay ilaa habeenkeeda subax dambe imaana. So anigoo isdhahayo Jimcada axlaam axlaam Saciid degsanayo oo isdhahayo kaalis arag, niyaddeeda waxaa ku jirtay basta macaroni, suugo guduud ah, baradho kaaliska arag loo feeteeyey, malaay. Waxaa ku dhahay kaaliska arag inaa iscasuumo maalin walba, maadaama fasax 4 bilood ee ku jiray oo subaxnimada ka dhacay inaan soo kaco, aa soo baxo, banaanka usoo baxo. Waxaa iigu dambeysay jaamacadda sanadkii saddexaad markaa dhameynaya. So maalmahan way u adkeeda kicista nafteeda ballanqaada oo sameeyo. Marka waxaa dhaha, saaxiibay Saami Saciiday, gabal wanaagsan iyo wax iskarig. Maalin walba waxaa dhahay, Jimcada nasan doontaa, Jimcada salaada kabacdi saa u seexda khudbaa soo kici doontaa, Jimcada nasan doontaa, Jimcada waxaa jeceshaa kuu sameyn doonaa adduunka, basta macaroni oo ku jeclaa. Waxaa dhahay basta macaroni iyo suugo kala karisoo guduud oo malaay laa kuu karin doonaa. Shalay galab anoo shiftigii ka dhamaaday oo bixi rabo 11 saac, xalay dhaho beri shiftigii dadka ku qorana ugu horeeyaa tahay. Gabdhaha isu galgalooyo xishoonaya dadka hortooda inaa ka hadla goormee baran doonaa? I don't know. Yacni muuqaal inaa iska duubo dadka inta fadhiyaan goorta caadi dhan qarto ma ogi. Bis xilliga salaada la joogaa, gabdhihii shiftiga ku qornaa caawa shiftiga galay. So maqribaa loo soo fasaxay, salaada qolkuu soo aadooyin, qolka kale ku buraya. Laakiin anyways, inta sheekada noo mareysay, okay, waxaa dhahay walba shifti waa laygu qoraahe, walba ER ha laygu qoro. Maalin daal eh iyadoo tahay, haddana waar caajis ayaa liigeynina, nasiibkaagaa leedahaa lidheh. So xalay gurigaas ka aaday, waa iska sii duceysanaya ina ER beri laygu qoro. Saakay markaasaas u imaaday isbitaalka. Aniga meesha isku fahanay isbitaalka waxaa waaye ER-ka. Saasta dharka iskaga bedelo, shiftigeyga meesha ku qoran, hataa hadduuna qof joogin, ER-ka ku qorana, big ER ka taaganay. So waa baxay, ER-ka tagay. ER-ka dadaan garanayna arka, laakiin ER-ka waxaa waaye emergency roomka. So qaybta emergency-ga, dadka oo gargaarka degdega u baahan oo dhaqsi lagu qaabilo waaye emergency-ga. Marka qaybtasaa tagay, ilaa amarkiisa shaqa yara ka qabtay, waa la isqaqaybiyey. Isla meesha ag shaqeynaya lagu qoranayna yar wanaagsan iyo wax. Anyways, yaa warku daalinayne. Maanta waxaa halkan muuqaalkan sababta u duubay waxay tahay caawa intaasay rabaa warkey ku dhacay shifti, laakiin ma lihi. Anoon shifti lahayn rabaa shifti inaa galo. Shiftiyaa gali doonaa. Doctor oo dhakhaatiirta shifti way kala qaataan. 4 saac habeenimo isla gaarayaan. 4 saac habeenimo qofaa seexanayo, 9 saaca oo soo kaca, 8 saac oo soo kaca. Shiftiga kalentood inta waaga ka baryayana qof kale ku jiraayo. So dhakhtaraa rabaa shiftiga inaa la galo. Dhakhtarkaas hadda intaa baxaa soo ogaan doonaa shiftiga hore muu leeyahay mise kan dambe uu leeyahay. Kan asiga uu leeyahay aa isku aadin doonaa. Hadduu kan dambe leeyahay, xilli horaa seexan doonaa oo afartii saac oo hurdayo aa lasoo hurdi doonaa. Hadduu kan hore leeyahayna waa la dhafri doonaa, kan dambe aa seexan doonaa. Laakiin shifti oo ma ahan aa meeting galaya beritoole lii kicinayo maaha, su-aalo la iga weydiinayo maaha. Aniga bisaa wax baranayo, anigaa danteedu galaayo, anaa jeclaysanooyo inaan wax barto bes. Saaxiibayaal, aniga pediatric ma jecli. Mar badanna waa idin sheegay, pediatric ma jecli. I don't know, saaka maranoo gaari soo saarna waxaa ka fikiraya, saaxiibe, pediatric ma jecli. Mar badana dhahday adoo pediatrician ama lagu arkaa, because of waxaa arkay dad badan oo dhahayaan waxay ku takhasuseen ee adsataan ku yihiin kaal iska arag. Markaa weydiisay waxay ku dhahayaan adduunka ugu necbanaa internship markaa bilaaba shaygan waa necbanaa. Haddana wixii takhasus kaal iska arag expert ku yihiin, aday macalinkaaga yihiinbo. Yani ani macalimiinteeda badan arkay. Macalimiinta waxaa jirta oo bisi gynae ii dhigtay, halkan ka xusaya, thank you so much, waa jecla macalimadeeda. Waxaa la dhahaa Samiira Axmed Maxamuud, Samiira Amore. Waxay dhahday adduunka OBS gynae ugu necbanaay, haddana OBS gynae waaye kaaliska qof ka macalinsan ma jirto.
Kal ilaaba ugu fiican tahay maadadaas. Anna waa i jeclaysiisay. OBS gyna ma jeclayn aniga xataa, laakiin markaa iida ii dhigta kabacdi waa jeclaaday. Hadda top three iigu jirtaa. Imagine, top 10 xataa miigu jiri jirin OBS gyna. Waxaa dhihi jiray qofki cawro inuu fiiriyo usoo jilba jabsaday wuu camooloobi doonaa, yani indhaha ka dhici doonaa. So ani ma jeclan in cawrooyinka ka shaqeeyo, but hadda step three, yani haddaa juz one ku guul dareysto, juz two haystaa, juz two, juz three ilaa shan aa haystaa. So top three waayo hadda OBS gyna. Marka waxaa is leeyahay pediatric saasoo kale ama uu kugu noqda asaaks dhaha hal mar, laakiin insha Allah maya, ma jecli. So maadaama aanan jeclaynin inaa waar la igu qoro, waxaa ka jeclaa hadda inaa ER-ka joogo. Sababtana wax kale maahan. Waarka markii la dhaho maanta waar hebel ku qoran tahay, waar hebel maxaa jiifto? Waar hebel waxaa jiifto bukaan malnutrition eh. Okay, ani waa sii ogahay any case meeshaas yaalo waa sam iyo mam. Ma rabi. Marka ani ma aqaani maskaxdeeda dhibkaa la jeclaa. Waxaa jeclahay waxaa inaa ka fikiro, waxaa jeclaa waxaana dhaho waxan maxay yihiin, maxay ku imaaday, qofka maxaa haayo. Emergency markaa fadhiista, triage roomkaa fadhiista, waxaa dhahaa bukaanaa soo galaya, waa wareysana ama dhakhtarkaa wareysana, si fiican oo dhegeysana, meesha fadhiisana. Already ani waxaa rabaa inaa diagnoska aniga gaaro. Managementiga diyaar mu yihi inaa gaaro, laakiin diagnoskan aniga gaaro, qofkan waxaa haya inaa ogaado. Imagine sa u farxo marka waxa niyada ku hayo dhahay qofkan waxaas hayo oo dhakhtarku qoro, see u farxaa. Of course ani waxaa jeclaa maskaxdeeda inaa shaqeyso, ma jecli maskaxdeeda inay iska taagnaato meel. So haddii la dhaho waarka cholera ku qoran tahay, waa ogaa qof walbo meeshaas jooga inuu shubmaayo. Waa ogahay inaa qof walba meeshaas joogo hadduu afka wax ka qaadan karo ORS la siinaayo, hadduu naf wax ka qaadan karin faleenba lagu xiraayo ama soondo loo gelinaayo. Ma rabi. So emergency-ga maadaama aanan pediatric si kale ugu raaxaysanaynin, emergency-giisa ku raaxaysanaya because of wax kala duwan arkooya. Aa kusoo celiyo, 48 saacadood aa isbitaalka joogi rabaa. Waa hadda 48 saacadood. Saakay oo Jimco ah 2 saac ayaa soo galay. Waxaa rabaa inaa ka baxo Axadda 2 saac. So halkaas waxaa ku joogayaa 2 habeen iyo 2 maalmood. Saa maqsha waaye. Maanta day shift oo Jimco ah oo Friday oo barmaas ah aa lahaay. Maanta waa soo dhamaystay, 10 saac oo shiftigayga iisoo dhamaaday. Hadda intaa imaaday waa xiraas ka seexday, waa nastay, ma hurdin, laakiin adinkaa muuqaal idiin soo dhigaaya. So muuqaalkiyaa soo editkiisa xala dhameeyebo, thumbnailkiisa iyo wixiisa ku mashquulsanaa xil anta jiifay. Muuqaalka markaa saas soo upload gareeyane, kana isku diyaariyay inaa duubo. So caawa shiftiisa kuu sheega u sameyn doonaa. Beritoole day shiftigayga caadiga ayaa leeyahay, habeen dambane 24 toosoo xiriiraa leeyahay. So biri si u bilaabato, biri dambo Axad ee shiftigayga ku ekaan doonaa. Muuqaalkan ilaa iyo intaas waa idinla gaarsiin doonaa. Haba iska dheeraado, 30 daqiiqa ha noqdo, anaa jarjari doono. I know inuu 30 daqiiqo oo wuu gaari karaa somehow, laakiin muu mayna inuu gaara. Anyways, hadda maqribaa dukanaya. After maqrib waa baxayaa, waxaa aadaya emergency-ga si aa usoo ogaado dhakhtarka marka uu shaqeynayo, qaybta uu shaqeynayo. So waa kasaa 48 saacadood oo kamid ah nolosheyda. Kaale ila qaado. Soo bax. Hal mid ayaa ugu soo dhaca nolosheyda inaa kaa baro. Hal mid. Aniga mihi dadka caajiska jecel mihi, ma caajis badni, ma caajis badni. Sidoo kale caajiskana ma jecli, inkastoonan howl qabashada jeclaanin oonan dadka shaqada ku fiican ahaynin, howsha ku fiican, yani howsha guriga iyo markay tahay active ma ihi, dadka howsha fakta ku ah ma ihi. Laakiin markay timaado shaqo, waxbarashana horto maba liiga soo xiigsado. Aniga waxaa ahay book and pen dependent, sida u taqaanidbo, buug iyo qalin waa ku tiirsanahay, ani ma ka maarmo. So markay waxbarashada timaado, qofka ugu fiican waxbarashada inaa yani wax dhihi kara jaceylkeed qofka ugu badan yahay ahay, qof waxbarashada aad u jeclahay. So hadda waa laga yaabaa markaa 48 hour aa ciwaanka aragto ama thumbnailka aragto ama aa warkaas iga maqasho inay adiga kula tahay wax big deal eh, laakiin ani waa ku faraxsanahay. Waa ogahay subaxda Axadda eh saan ma ahaan doonin, saan wejigayga ma ahaan doono, energygayga saan ma ahaan karo, maybe inuu ahaado xitaa, laakiin waxaa ogahay gudahayga. Ma aqaano, dadku waxay dhahaan self love, nafteeda waan jecelahay, dhibta lama rabo, inaan dhibo ma jecli, iskalif kalif lama abuurin, waxaas camal. Aniga intaa ku dadaala dusheyda ka badan waxaa ku dadaala gudahayga. Aadaa u jeclaa gudahayga inaan qurxiyo, aadaa u jeclaa gudahayga inaan raaxa dareemo, aadaa u jeclaa inaan gudahayga farxad ka dareemo bedelka banaanka. Ani banaanka waa iska faraxsanahay. Way garanayaan hadda dadka halka isbuuc, 2 isbuuc wada shaqeynayna internshipka, isbitaalka isla joogno, qolka dadka isla joogno.
Mararka qaar waxay dhahaan, "Walaaley, farxad badanida." Wallahi dad i weydiinaya waa arkay. Anyways, aniga dushayda kore dan iyo heelo kama lihi. Markii loo fiiriyo gudaha, mihiina is wada necbaha oo maca dushayda xataa aanan ka fikirin, laakiin gudahayga aada u jeclahay. Anoo 48 saacadood shaqaynayay, subaxda xadda hadda aa kusii faraxsanahay. Subaxda Axadda ah sidaa dareemooyo waa usii jeedaa, waa usii jeedaa subaxda Axadda inaa aada u faraxsanahay, inaa ku faraxsanahay gabar shaqo fiican qabatay inaa ahay, wax badan inaa faa'iiday 48 saacadood oo isbitaal ku noolaa oo aa wax baranayay. Aada ugu faraxsanahay, waa u hadaaqsanahay, waa u riyaaqsanahay, aada ugu riyaaqooyaa. Marka intaas iga ogaada, markay timaado aniga shaqada socota iyo shaqada fadhisa, shaqada socotaan jeclahay, oo micnaheeda tahay hadda haddii la dhaho 48-da saacadood kuu sheegayo waara kugu qorayaa ee waar joog, wallahi maku farxi dooni. Laakiin haddii la dhaho bedelka 72 saac emergency ku qaado, I'm ready right now. Aa kula hadlaayo oo aa 12 saacadood soo dhamaystay oo ii 48 saacadood inaan joogo ii qorshaysan tahay, haddii la dhaho 72 saac emergency aa ku qoran tahay ee joog, I'm ready. Please, kafee ii keen bas. Intaas iga badan, wallahi intaas iga badan. Hadda saaka kafee cabay, duhurka kafee kala cabay, hadda kafee ii diyaarsan. Si 48 saacadood isbitaalka aa u joogo, waxaa usoo qaatay intaan. Horta kan saaka waa arkayseen, coverka kan ku jiray waa kasoo bedelay, midkan khafiifkaa usoo galshay, sababtoo eh kaas aada u weynaa, waxaa loogu talagalay keyboardka watay, soo culeys saaid igu ahaa. Dhaqaatiirta macal way eegayaan, waxay dhan kana nood ku samaysaa, asaaba culeys kugu filan, waa dhaceysaa camal. Soo kana soo qaatay, qalinkana xoog ilaalis igaga baahan, banaanka yaala, si ay ugu fududaato anoo daalin xitaa u qaadan karo. Halkan waxaa kaloo kusoo qaatay cadaygeygii, ma u baahnid inaan fursho ku tusiyo, wuu iga maqan yahay hadeer. Sidoo kale waxaa soo qaatay beytimo, maa la dhihi jiray beytimo, ma taqaaniin horta shanladeeda. Waxaa soo qaatay kareen, waxaa soo qaatay barfuum. Waa ismaaj gareenaya mistiraada labadan iyo macdarkayga, saacadayda. Wow, amazing, amazing. Waxaa kaloo soo qaatay saabuunkan. Walaalayaal, saabuunkan yaraanteeda waa arki jiray, ilaa haddeertaa ma dhaco miyaa? Anyways, aad uu ila caraf badan yahay, maadaama aanan gurigayga joogin oo intaa ismar intaas qabeeyo aan wax caraf caraf iyo wax marsan karin. Saabuunka maadaama uu caraf leeyahay, isaga uu kaasoo carfayo markaa kusoo qabaystid, kana soo qaatay oodan u baahnayn dee iskarkareemis iyo iscarcarfis ma kasteen. Intaasaa soo qaatay. Waxaa kaloo soo qaatay diracan baati waa aad agshanahay iyo taraxadan oo gabsaar ahaan aa u qaadan karo. Taraxad aad u weyn waaye, waasac eh, 2 yaardi malaha way ka badan tahay tan, xoogay u dheer tahay, u weyn tahay. Iyadana waa soo qaatay. Laba tarxad oo kalena waa soo qaatay, si caawa markaa shaqeynayaan tarxad aa ugu shaqeeyo, beri markaa shaqeynayana tii uniformka ugu shaqeeyo, habeen dambe markaa shiftii galayana tarxad saddexaad aa ugu shaqeeyo. Tana garbasaar aa u dhigto oo ku seexdo, meelaha kusoo socdo, hadda kusoo warwareego. Cabaayadana madow waay, wax walbana waa loo qaadan karaa. So iyadana waxa uu soo qaatay inaa garbaha markii aa tan iska sii tan oo kale gashanahay, banaanka u baxa rabo, inaa iyadana ku baxo. Also maalinta daalo waa ogahay in markaa dareemayo moodkayga down inuu yahay. Moodkayga waxyaabaha kor u qaada waxaa kamid ah maryaha madowga ah. Inaa dhar madow xirto xoogaa waxaa ku dareemaa relax, anaa is aqaano mogtahay. So chargerkayga waa soo qaatay. Wax kale aan dhiman. Gabdhaha shiftiga caawa ku qornaay oo caawa soo galayeen, gabar kamid ah waxaa dhahay, "Kafee ila soo gaar." Shalay aa u sheegay, isma dheheynin way xasuustaa, way iloodaas dhahaye. So way ii keentay. Sokor waa wataa, caano boor waa wataa, kettle wuu ii yaalaa meeshaas, kettle yaalo, yani wuu noo yaalaa. Biyo banaanka kasoo gadanina, biyaha istaag dhanaan waaye. Sii ogow, hadaa Banaadir usoo socotid, biyaha istaag dhanaan waaye. Waxyaabihii kalentooda subax markii wejiga la dhaqdo soo marin lahaana dee waa wataa. Walaal, miyaan kasoo tagaa? Face wash xitaa waa wataa, xaggaa soo saaraa dadka kusoo dhaqda wejiga. Qolkeena qol ammaan waaye. Gabdhaheena, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof walba qof kale ma ku xadgudbaayo. Wax meesha ku yaalana ma weynaysid. Balse fasliinkaas waa wataa, furbiyaha hadday khalalaan kan xataa waa wataa, jeebkaas kasii qaataa. Chargerkayga waa soo qaatay. Anything aa u baahan karo, guriga uga baahan karo, hore u soo qaatay.
Saakana quraacdayda, qadadeeda waa soo darsaday. Of course, ardayaa taa, maskiina tahay. Ha dhihin hadhowtan waxaa saas ka wadaa. Arday ahaa, maskiin ahaa, quraac, qada, casho, quraac, qada, casho oo si 2 maalin iyo 2 habeen ah inaa maqaayad ka gato is too much. So saak guriga kasoo quraacday, qadadeeda waa soo qaatay, waa qadeeyey. Hadda dhawaa qadeynay, baahi hataa mii hayso. Caawa casho waa ka wareeji karaa haddaa raban. Hadhow toole nawaa ila joogtay dee tiraa cashaa doonan inaan waa israacinaa. Soo tooskaanaas kale ma kasteen, waa kaasaa. Heer ER waaba i daawanaysaa, waan idin ogahay. Gabadhayni ii soo qora nida ii dhisadee. Habeennimo macal fiiri xilliga gudcurku yahay, adinkaa idin dhex joogay. Haddana meeshana habeenkayga waqti hore ku qaatay, waan soo dhararac, waan soo yidhi habeenkan shaqa xataa melihi. Ka waran aniga ka shaqeynay ilaa iyo 5 saac oo habeennimo baan kasoo shaqeeyay. 5 saac markay tahay baa dhahay janta fakax soo dhahay. Qolkii baa nimi, waan istuuray dee. Maxaa u garanaysaan? Waxaan u imi horta tiimkii oo qolka hagaagsiinayo, qolka mamasaxaya. Muuqaal yar baa iska qabtay anoo le odaha shiftii kala aada. Dabeetana waaba la jijiiftay, saa idin yeelay. Waxaa halkan halka yariska ka birqaya waxa weeye AC-gii 16-kiisii baan idin duubay. Waanba jiifanay baa laga wadaa, saasaa lagu seexday. 6 saac oo habeenimaa seexday, waxaa soo kacay 11-kii subaxnimo, salaada kasoo tuuray. Waatana dee gabadhii kushkush awal bay ahayd, haddana kushkush kusii noqotay, hurdadii kusii barbarartay. Xalay toole waxaan iloobay inaan weelasha shalay aan cuntada kusoo qaatay maydho. Ogowna, shay walba oo ummadda one time use ah, markuu agteeda imaado three time use buu noqdaa. Aniga
You guys, haddeera soo kacay, salaada soo tukaday, yar waa soo ururiyay, ma fahanteen? Caajiskaas kasoo bixinaya because of aniga haddaadan hore ogen hadda ogo taqsiya qolka ka buuxsamay ma aqaan albaabka dhama furnaay. Haddaadan ogen hore hadda u ogo. Waxaa aaminsanahay markaa soo kaco maskaxdeyda nus saac inay iga dambeyso. Maskaxdeyda markaa soo kaco isku si inaan u shaqeyn karin aniga iyo maskaxdeyda, jirkeyga iyo maskaxdeyda inay kala dambeeyaan markay noqoto kasoo kicitaanka hurdada. So xalay waxay ahayd balanka xalay inaa shiftiga dambe ama shiftiga hore mid ka mid ah aa galo oo emergency-ga, laakiin shiftiga hore half kamid ah waxaa soo joogay emergency-ga ilaa iyo waxaa kusoo gaaray 5 saac 11-kii. Kadib waxaa dhacday wax yar buuqbuuqa ka dhacay, yacni laba team isla shaqeynaysa soo maaha, laba team wax yar oo isafgaaraha dhacay. Marka waxaas dhahay maanta adoona meesha ku qornayn, haddana dhar aadan wadanin oo shaqo aa ku jirtay, soo beri su-aala kaaga imaan karta, maxaa meesha ka qabanaysa adoo dharkaaga wadanin? Also hurdaa i qabataybo, iyadoo taas ahayninba taas kadib waxoogaa sii joogay, hurda isii qabatay. Hurdada i qabatay aa usoo baxaya, qolkii uu soo aaday dhakhtarkii. Marka u dambeysa soo baxayaa aragnay, wuxuu dhahay, "Saaxiibey, iska sii seexo, ha soo laabane," maadaama maanta shaqeynayay, haddana maanta 24 aa gala rabo. Wuxuu dhahay, "Iska daa, kiisaska inta ugu badnaa hadda way dhaceen, waa la kulantay. Wixii hadda ka dambeeya ani waxaa soo kacaya 3da habeenimo ama 9 saac." So waxay noqonaysaa 9 saac dadka imaanayaan, dad imaanaya ma jira, yani waxay noqonaysaa dadka joogo le bes inaa fiirino, observation le waa, yani kiisaska ugu badnaayna way dhaceen. So fiidkiyaa muhiim ah, waa fahanteen mahano? Marka wuxuu dhahay, "Iska seexo hadda." Okay aa dhahay. So waa soo seexday. Hadda salaadii la lii kiciyey. Xala waxaa seexday adii 6 saaca seexday. So waxay noqonaysaa 5 saacadood ayaa hurdo helay shal, maadaama ay jimco aheeday, xaafadana aana joogin. Ani jimcaha cijiyahayga la sugaa, jimcaha ka hor cijiyahayga ma jaro. So shal maadaama jimcadii isbitaalka ku qaatay, xala markaa sii seexanayay waa iloobay inaa iska jaro. Marka habeen guriga soo laabtay inaa jaro aa u baahnay. So waa iloobay. Guriga markaa kusoo laabtay, qolkoo la hagaajinayo, lama masaxa ayaa imaaday. Marka markii sheekas dhamaatayna waa iska seexday, ma fahanteen? Kafeega la karinaya, kafeega ka dhuumanaya inay usoo carfo. Sariirta isku duugay, sariir joodariyaasha ka wadaa. So hadda subax wanaagsan. Subaxdana meeshaan ka bilaabanay. Ani maanta ma ku qornay ER-ka, laakiin waa ka shaqeyn doonaa. Waan ii sheegay, pediatric dhan ER-ka ugu raaxaysanayaa. Maxaa koofidan? Pediatric dhan ani ER ugu raaxaysanayaa. So waxaa ku qoranahay CTC, cholera treatment center. Marka kaas ka dhamaado, I know case maba yaalo, eber waaye, ama hadduu eber ahaynin hal ama laba yaalo. So wax badan ma sii joogayay. Markaa casekaas soo arko, Soo fiiriyo xaaladiisa, haddii ugu badato prognosis ka soo qoro, and then waan ka tegi doonaa. Haddii la isaxo, dhakhtarka intaan ka fasax qaato ayaan ER ka aadi doonaa. So asla socono. Maxaa bilaabatay maalinteeni labaad? Waxaa saas kusoo dhamaatay 24kii saac ee horeeyey. 24 kale iyo energy kale iyo saamiye kale iyo adinka xitaa adinka kuwo kale ah. Marka ma sii xiiseynayo, waxaa sii ogahay inaan ku noqnoqdo caadiyanne. Adiga laftirkaaga wax markaa barato, aa aragto inaad baratay, ka tag, hasii ag joogin waxaas. Hadii kale waa la qabsan doontaa, noloshan raaliga kaa dhigi doontaa inaa meesha sii joogtid. So emergency-ga maadaama uu cases nool nool oo kala nucnuuca yahay, saas ugu cararaya. Hadda marka waxaa rabaa meeshaan casharada emergency-ga inaa sii fiiriyo. As adult yaa u haystaa ani muuqaalada wax ku fahmaa, guys. Inaa wax aqriyo, inaa wax daawado, more comfort ku ahay, comfortable ku ahay, also aa wax ku fahmaa. Marka muuqaalaha hadda waxaa daawanaya emergency ah sida poisoning, shock, convulsion, caseska ugu badan oo noo imaadaan waaye, hypoglycemia, hypokalemia. So caseskaasa ugu badan oo yani emergency imaan karo. Also waa arkaa hadda epileptic, status epileptic arkay. Waxaa arkay CHD sidoo kale wuu imaadaa asoo cyanotic ah. Xalay bukaana arkay, warqadihiisa ma aanan arkin oo waxay dhaheen jawaabtiisa guriga ugu soo tagnay, istaala nagu soo diagnose gareeyay, laakiin cyanotic ma ahaynin. So waxay dhaheen dadka hore wadnaha duleelana dhahay. So waxaa isleeyahay kaas waxa waaye dhinaca kale marka acyanotic inuu yahay yani. Marka waxaa rabaa kiiskaas hadda inaa beri maanta inaa u laabto oo kale eridromku joogay, jawaabihiisa haddii maanta la keenay aan arko ama lasoo sawiray, familka aan weydiiyo. Case waxaa la keenaa marka CHD ga cyanotic iyo acyanotic buu arkayaa ka wadaa. Waxaa la keenaa status epileptic waa sheegay. Waxaa kaloo la keenaa convulsion, waxaa la keenayaa bukaan hypoglycemia eh, kuwa hyperglycemia eh waa la keenaa, waa arkay. Also severe anemia la keenaa, severe pneumonia la keenaa. Shalay waxay ahayd maalintii ugu horeysay aa qof horteeda ku dhintay arkay, qof meyd isbitaal joogo. Wiil yaraana loo keenay oo meyd ah, isagoo markii horeba kasoo baxday waa la keenay. 10 daqiiqa camal ah waxaa sameynayna CPR, waxaa sameynaynay ambu bag, neefta siineynay. Family hadduu keensado qof, isla markii u keena, qofka uu dhintay iga celi ma dhahayo, dadaalaa loo muujinaa, haddii wax laga qaban karo waa la fiirinaa, soo maaha? So bukaanka already isagoo dhintay ay keeneen. Awal hore meel fog ay degan yihiin, so meesha fog intay kasoo socdeen 35 daqiiqo isagoo naqaska kusoo dhawo guriga soo joogay. 35 daqiiqo waxay sheegayeen inay jidka kusoo jireen. So meel dhexa markay soo marayeen isbitaalka weliba way usoo dhawaayeen. Ah, waa jeclaan lahaa inta isbitaalka usoo cararin ka hor farmashi intay tagaan, oxygen usoo xiraan, markay xaaladiisa stable waxay soo noqoto inay soo qaadaan. Inkastoo family Soomaali yihiin oo hadday cunug roonaadan ay dhihi lahaayeen isbitaal xa ay geliyay, iska joogi lahaayeen gurigooda, laakiin saasaa jeclaan lahaa, inkastoo naf baxaysa la celin karin. So casekaasaa noo imaaday marka shalay, real caseka, caseska oo too much ku imaadaan marka caseskaas shock ku jiraan waaye. Marka kaasa tiimkaasaas aragnay. Waxaa rabaa marka caseskaas oo kale inta markay jiraan dhakhtarka su-aal ma weydiin kartid, critical waaye case oo waxaa u imaada dee naf badbaadin uun eh, hadal waxba ma galo markaas. Martahay waa inaa wax u meel kasoo qaban karaa, qof wax ku oolo oo meesha iska taagnayn waa inaa naqan karaa. I know videogan warkaa ku badiyey. I hope inuu warkaanitini ni dhibeynin. Yacni ani ahaan waxaa dareemayaa inaa saas inaa u hadla inay ila fiican tahay, yani inaa sida ila fiican inaa idin sheego. Marka waa kasaa mujeediin meeshaan cardiac arrest ugu horeysa, laakiin meeshan waxaa ku qoran emergency medicine lectures. Ninkan waxaa la dhahaa YouTube-kiisa Mednet. Ninkan waxaa la dhahaa Doctor Waqaas Fasal. Marka haddaad tahay qof medicine, especially emergency aad jeceshahay ama emergency medicine aad qaadato, wuu kugula talin lahaa, waayo Hindi waaye, wuuna fiican yahay. Waayo Hindi waa marka kuleeyahay ku horumarinaya waxaa waaye Hindida, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa medicine nahna anaga Hindida abaal weyn u haynaa, waayo cilmigooda si faahfaahsan oo qurux badan ay u sameeyaan.
Marka bukaanada noo imaanaya kaala hadlayay, shock noo imaanayo. Waxaa noo imaado bukaano poisoning ah. Hadda daraadoo kale waxaa aragnay cunug filig cabe noo imaaday. Waxaa kaloo noo imaado, waxaa noo imaado DKA, weli ma arkin. Waxaa noo imaaday oo kale severe pneumonia, waa sheegay. Waa iska rajeynaya, waa isleeyahay waa ku imaan doonaa, inkastoo adultiga u badin lahaa, laakiin pediatric xitaa waa isleeyahay opioid overdose qof ay waa arki doontaa. Coma bukaan iska jira noo imaanayo. Meningitis inkastoo qayb kale lagu qaabilo oo inta markii la qaabilo doono emergency ahayn, waa la iska gudbiyaa. Waxaa kaloo noo imaado AKI. AKI wuu noo imaadaa, waa hypoglycemia oo non diabetic patient haddana ah. Marka waa kaasaa emergency caseskaas yaalaan, way kala duwan yihiin. Bukaanka imaanayo kan GE oo qabaa wuu gudbaa, koo kala imaanayo waxaa waaye severe anemia, koo kala imaanayo waxaa waaye severe sepsis ama sepsis waaye, koo kala imaanayo. Way kala duwan yihiin yacni. Laakiin marka waar lagu qoro oo wardkaas cholera center uu yahay, waxaa sugaysaa bukaanka kusoo galo inuu ku dhaho, "Bukaan, daktar, cunugeyga shuban ahaayo, meeqa maalin loo haayaa?" 3 maalin loo haayaa. Inkasta 3 maalin qofka hooyada ku dhaho hooyo fiican waayo inta, waayo hooyooyinka qaar, maasha Allah tabaaraka Allah, niyadda may dhisanayaan, ma ogi, waa soo fiicnaan doonaa isku dhahayaan. 20 maalmood ay soo haysanayaan cunugii, waxay ku keenayaan severe dehydration. Saam markuu gaaraa lagu keenaa cunugu dhima rabo, -4 asoo ah, less than -4 asoo ah lagu keenaa, ama less than -3. Inta ka horeysa way iska haystaan. Shubanka sidoo kale inta markuu waxa lagu dhahaa 5 maalmood oo shubmaya, isbuucan basaan oo iska ahaa lagu dhahaa oo iska shubmaya. Marka meeqa jeer oo shubmay maalintii? Oo doctor, walaahi toddoba jeer oo shubmay. Haye, su u shubmaya, shubankiisu u ekaa, biyaha afka aa ka siiyo sidiis u shubaya aa lagu dhahaa. Waa sii og tahay yani, hadda qofka ii imaada saas oo idhihi doonaa, waa sii ogaa. So interesting maaha. That's why emergency-ga aa u aadaya meesha. Sida wax kugu soconaya inaa ogaatid fiican moogtahay, sida wax ku baran kartid inaa ogaatid fiican moogtahay maahano. So aniga qaabkaasaa ii fududaatay. Maalmihii ugu horreeyay emergency aan ka shaqeynayay, I know muuqaal idinkagama soo duubin, sababtoo ah interesting ahayay, dhaqaatiirtaas baranaynay, qaybta waa ku cusbaay. Inkastoo habeenka ugu horreeya shiftiga aa galay aa emergency ka shaqeynayay, habeenkaasbo emergency-ga doortay inaa shiftiga ugu horreeya ku qaato, sababtoo ah maalinta habeenkaas shiftiga galay subaxeeda, habeenkaas shiftiga aa galo subaxdeeda aa waxay ii bilaabanaysay roundka oo aa ku mari doono emergency-ga. 3 maalmood bis aan lahaay, laakiin ardayaa tahay, ha iga faa'iidaysan, iga tag, iguma qorid laguma dhahaayo. So maalinta habeenkii imaaday meesha, jawiga sii salaxay, waa sii fahmay, waa ka tagay. Subaxii anoo diyaarsanaa u imaaday ofka kabacdi, waayo maalinta markaa baxo gurigeyga tago, yacni subaxii markaa shiftiga imaado waa baxa maalintaas. Maalinta ku xigta ayay bilaabanaysaa maalinteeda kale. Maalintaa imaaday jawiga wuu deganaa, waayo habeenkaa sii bartay dhaqaatiirta, waa isbaranay. Mar walba waan kugu soo celcelinaa, please, dhakhaatiirta ha iskala weynaanina inaa la hadashaan, especially gabdhaha, ha ka xishoonina. Wiilasha anaa aqaanabo, seedi seedi iyo iskala haayaane, ani gabdhaha u tuniga haayaan. Gabdhaha waxaa rabaa perfect inaa noqotiin. Isbitaal haddii la yimaado, gabar iyo wiil wada hadlaan, yani shaqo meel walbo oo dan taalo, gabar iyo wiil hadday wada hadlaan, bulshada madaxeeda wax ugu horeeya kusoo dhacaya markay gabar iyo wiil wada taagan arkaan waxaa waaya inay shukaansanayaan. Walaalayaal, oo nolosha shukaansi wax ka weynaa jiro. Aniga qofkan dhakhtarka eh iyo aniga colleague-aan ahnay.
Okay, in this video,
Dee walaal sug, yaa ku balamiyey doctor, yaa ku balamiyey? Nolosha wax shukaansi ka weynaa jiro. Waxaa jiro wada colleague-aan ahnay, aniga dhakhtarkan colleague-aan ahnay, waxbaa kala faa'iidaysanaynaa. Wuu iga weyn yahay. Isaga marka ugu horeyso arkaya niyadiisa waxaa ku jirto, qofkan ma yaqaano soo maha, qofkan arday dadaalayo ma yahay, mise waxaa waaya qof lasoo qasbay oo waxbarashada inay shahaadada qaata ka go-an tahay. Yacni see kugu fahansiiyaa qof waxaa ku qof dadaalaya inaad tahay iyo inaad tahay qof iska dalac bilaasha oo meesha lagu qoray inuu xaadiro tahay, beri gambin doono iyo in kale. Already saacadaha ugu horeeyo aa dhakhtarka iska dhaadhicin kartaa, saacadaha ugu horeeyo aana nolosha ka dhici kartaa. Yacni Shaqada ka dhici kartaa 10-ka daqiiqo ugu horeyso. Ani waxaa isku dayaa markaa sas ward cusub u tago, qofka iga hor imaada, xitaa hadduu qof kulul yahay oo qeyladiisa dhameysto, idhaho tusaale ahaan shaatiga badhamadiisa maa xiratid camal mili dhihin, laakiin weli haddii xitaa qof kulul oo xaaladiisa keensata iga hor imaado, markuu warkiisa dhameysto, ani su-aasha ugu horeysa wardkaas markaa tago qofka weydiinaya waxaa waaye: "Doctore, magacaa?" Hadduu nursing ahaado, hadduu ahaado training jaamacad, hadduu ahaado training caadi oo dhaqtarnimo oo GP ku shaqeynayo, hadduu ahaado senior, hadduu ahaado dhaqtarka qaybka haysto, yacni qofka inuu medical yahay haddaan arko, "Doctor, see tahay? Waa fiicana soo maa? Magacaa hebel ama heblaayo? Okay, anigana Saamiyaa liidhahaa, barasho wanaagsan." Meelahaysaa may fahmaysaa? Waa ka tagay, waa usoo laabanaa, waa usoo noqonaa maanta oo dhan. Hadduu waqti yar meel soo fadhiya u imaado, waa weydiinaa, su-aalaa weydiinaa. Xitaa hadaan u baahnaynin, waa inaa isbaraa, waa ku qasbanahay. Maanta maalinta ugu horeysa, fursadeyda ugu horeysa eh. So hadda teamka emergency-ga, dhaqaatiirta, wallahi aad ugu mahad celina. Horta hore inaa muuqaalkayga arkaan mumalinaya, laakiin waa jeclaystay. Yacni markaa ag joogo ma dareemo inaa ahay ardayad, ma dareemo inaa ahay qof ayaga ka dhex tirsaneyn oo ka baxsan, ma dareemo dad hadda bartay inay yihiin, one week aa isnaqaan inay yihiin ma dareemo. Si fiican ay iisoo dhaweeyaan, waa isla shaqeynaa, waxbay ii diraan. Also haddaa xataa intaa soo daalo, qolka triage iska imaad, iska fariisto, dhaqtar uu soo galo, inta shaqadiisa soo dhamaysto, meesha wax yar iska fariisto isdhaha, xitaa isagaa ila jeclaada inuu wax ii sharxo. Wallaahi intuu faanayay dhaqaatiir fara badan waaye wax emergency joogo. Haddana maasha Allah, tabaaraka Allah, qofka Ilaahay baniaadamka wanaag uu u kala dhaliyaa, laakiin adiga noqod qof loo wanaagsanaado, adiga wanaagsanaado, dabeecadaada hagaajiye, xanaaqa iska dhaaf, buuqa iska dhaaf. Haddaa lacala aad tahay qof kulkulul, kuleelkaaga meel soo dhigo. Ani ma aqaano niyadeeda waxaa ku jirto. Taladii la isiiyey markii la ii dhigayay isbuuc waxaa jiray internship intaan bilaabin ka hor. Jaamacadeena waxay noo qabatay internship preparation program la dhaho, 5 maalin oo socday, 6 maalin oo socday. Talooyinka la isiinaya qalbigayga ku weyn yihiin, way ku jiraan. Isbitaal markaad tagto, qof individual adiga gooni personal attack kugu ah ma jiro. Sidoo kale dadka xaalada wada haysato way kugu qaylin doonaan, xitaa wax qaldan hadday ku dhahaan, yani hadday kugu qayliyaan ama aa u dareentid inay ku cajajoobaan ama wax qaldan ku dhaheen, adiga xaalada haysato ay adiga kuguma talagalsan, waayo kuma yaqaaniin. Sidoo kale nursingka ha iska dhigin qofka title sareeyo oo dhaqtara ahay ha dhihin. Talooyinkaasaa la siiyey. Nursingka waxaa waaye qofka ugu muhiimsan oo wax ku bari karo. So ani macaa nursingka waa la saaxiibay. Wallaahi aada ii farxad gelisay. Xalay anoo inta fadhiyo muuqaal idin duubaya, gabara ii soo gashay, jaamacaday ka socotay, clerkship miya internship oo nursing ay aheeday. Waa iisoo istaagtay. Hal habeena ani ida shift isla galinayaa. "Saamiyo," ay dhahday. "Heeboy," ay dhahay. Habeenkani maanta oo kale ahay, isbuuci kale xilligan oo kale ku beegnaa. "Heeboy," ay dhahday. Waxay dhahday, "Abaayo, gabadhaas heblaayo waxay ku dhahday ani CTC iyada basaa ka aqaanaa meeshaas joogtay, ORS ay iisoo dhiibto." Gabadha sheegoosa magaceedana, magaceeda iyo wejigeeda xataa ma isku hayin, ma isku kala saarno. Imagine markaas saas darteed emergency-ga u aaday. Waxaa dhahay aniga qolkaa jooga, qolka gabdhaha waa mujeedid. Waxaa dhahay ORS meeshaa ma taalo, ORS xaggee taalo? Waa u tilmaamay, way qaaday. Waa baxay, emergency-ga daba tagay. Waxaa dhahay, "Ye, warkiisii qalbi haye aawa?" Dhahay gabadha mana la dhaho. Way ii tilmaamtay, waa u tagay. Waxaa dhahay, "Warka isii, anigii goormay CTC inaa deganahay oo ORS-ta qeybi lagu sheegay?" Aniga qaybtaas dhan adile maka aqaaniyo. Hadda hal habeen shift isla galnay, hal habeen bes. Waxaa dhahay, "Laakiin caawa inaa joogayaa kuu sheegay." Dhahday, "Habeenkaaga shiftiga maaha miya caawa?" Asa dhaha, "May." Mana ay i arkin xataa maalintaas. Waa qiyaasaysay caawa inaa Saamiye ee shifti ku jirto oo qaybta CTC ay joogto, ORS iyada ee may ku ogtahay. Hal habeen aan isla shaqeynay, emergency la iskala shaqeynay. Waana nursing, ma aha dhaqtar. Ha ay dhihin hadhow toole dhaqtarnimada jecel jecel, dhaqtarnimada dadka ka dhexeeya ha dhihin. Waa nursing. Waxaa dhaha, "Maya, caawa ma ahaynin, caawa anaa iska joogay, maanta shaqeynayay, habeen dambaa insha Allah shifti leeyahay." Ka waran muuqaalkaanaaba dheeraada, kan keligiisa 20 daqiiqa noqday, kuwa kale inta say ugu soo daraa. Bilaahi calaykum, baya.
Gabdha waa idinka buusay, iga buusatee, bilaahi calaykum, saan isku dhaama. Subaxdii kalaa laga bilaabay dee waa lasoo labistay, waxaa la yimaada waarkii. Halkan waxaan u yimi finger printiga qolkiisa ku jiraa. Waan soo kululaaday saan soo socday. Marka waxaan yidhi qol meeshaan oo ACE plus marwaaxad ka daaran tahay baa meel ku ogaa. Marka luuqa soo carar waan soo galay halkan niyo miiska ilaa haddeer aan duubay, ilaa haddeer aan codsaarayo, ilaa laba jeer weliba xitaa waan garan waayey. Maanta markaan si soo shaqo u lahaa eeg saan usoo dhididay ilaa surka ilaa qoorta maa la dhihi jiray ilaa timaha, meelaan ka dhididin malaha. Waa maalintii ugu horreysay nasiino usoo doontay qolka. Awal hore duhurka ma soo nasan jirin, hadaa waarkii ka imaada xitaa emergency-ga usoo noqon jiray. Nasiinadeedana meel ooleynin waa kan anoo ii arkay dhex lugeynaya, 10 daqiiqo ka badan ma soo fadhi karo. Waa soo baxay dee ii arkay baa nimi ii arkniyo. Waxyaabaa lagu jeclaanay waxaa kamid ah Soomaalinimada ku dambeysa, martisoorka ku wacan yihiin. Waa daaleysaa, koob shaaxa lagu dhiibaya. Oh my God, wararka kale cid ku fiirimaysa macal dad inay joogaan xitaa lama oga meesha. Meeshaan shaah cadeys la dhiibay. Maxaa share out sameeyey reerka. Waan soo noqday galab casarkii dee. Marka shaqada way kala rabaxayaan dadka, moogtahay, handover baa dhacaya, dhaqaatiirtu way isbedelayaan, dhakhtarkii caawa soo geli lahaa iyo dhakhtarka kalenta isbedelayaan. Anna waan kasoo hoos baxay dharkan dee maanta o dhan baa ku taagnaa, waan daalay soo maha. Waan imi qolkii, dharkii baan iska soo bedelayaa, gabdhihii baxbaxayaan salaamaya, mac salaameynaya. Finger printigii baan ii dhibnaa. Marka finger printiga marka 24 galaysid waxaa lagaa rabaa in iyo out iyo in iyo out kale oo ah subax markaa soo galaysa waa soo galay baa leedahay, galabkii waxaa leedahay waan ka baxay, 5 daqiiqa soo wareegaysa, haddana in baad leedahay, haddana aroorta kale aad ka baxaysaa, out baa leedahay.
Laba wax oo xun fiican iskugu jiraan igu dhacay. Maxay mataqaaniin? Waa baxay fingerka. Maxaa la sameeyaa Banaadir markaa joogtid oo shift 24 hour aa leedahay? Fingerkaa tagaysaa, oodaa saarane, waa suulka saaraysaa, and then waa ka baxday shaqada maalintii. Shaqada maalintii way ku dhamaatay. 5 daqiiqa kabacdi meesha fadhiiso ama soo wareeg, waxaa saaranaya in haddana inaa shaqada soo gashay. Beri wax markaa baxaysid aa ka wada baxaysaa, aa ood wada saaranay. Markaa inta ka baxnay, aad taga meesha aa ood saartay, 5ta daqiiqa waxaa sameeyey waa dhididsanaa, waa soo baxay. Emergency fingerku way isku dhow yihiin. Emergencyga imaaday, qol marwaaxad lahaa jiro, triage ah. Qolkii faaruqa arkay, marwaaxadda isku aadiyey, waa fadhiistay. 5ta daqiiqa meesha ku qaatay. Shantii markay dhamaatay, qolka fingerka wuu xiran yahay. Sa uu caay wiilkii waa daalay, waa arkay. Haddana wuxuu dhahay aniga maanta shaqada ma lihi, off aa ahaay, koo kalaas ka lahay, koo kale inuu la fadhiyo waa arkay, laakiin inuu iskala jooga umaleynaya. Soo kii wuu ka baxay. Ani hadda caawa shaqaalo oo waxaa ahay aanan diiwaan galsanin, yani ma saxni. Internetka ku shubta, internetkana wuu ii shaqeyn la'yahay. I don't know why. Waa isku dayi doonaa inaan shaqeysiiyo. Hadaa shaqeysiiyo maamulka la hadli doonaa. Haddii la iga diidani, shift baaga ahay. Yes, inkastoo heer dhibahaynin oona soo daahin oo liiweynin inay intaas i badbaadisaa rajeynaa. Haddii laakiin liidhaho aabayaabay shift baagaa tahay, habeen kala ku qoran tahay, waa arkaynaa meesha 48 saac ka xisaabsanaya 60 nin naqtaa umaleynaa. Inkastoo shift bag hadii lagu dhaho aa maalinta adiga dooran kartid, laakiin intaa maalin dooro haddii la dhahaa xitaa ani maalin kale loosii dhigi lahaa beriyo waxbaa ku darsanaa leh. Mujadin horta full charger aha weli energygayga wax iska bedelay malahan, wejigayga ma qayirmin. Taada kaleeto maanta 12-ka inta qayqayliyiin hod qolka wuu qaasan yahay, maniidsan karaa mujadiin qolka dhan warfaadsan yihiin. Ani keligii caawa jooga tiimka, qof kale qolka ma ila seexanaayo. So ani leewaay aniga marka shiftigii dambe aa gal rabaa, dhaqtarka shiftigii dambe ku qoranaa isbalansanay. So 4 saac inta laga gaarayo hadda tiimka o dhan waa wada shaqeynayaan. Laba dhaqtar lagula qoray meesha, wiil kamid ah wiilasha waa isfahamsanahay, mid kale misnaqaano.
Hadda soo hadal wadada iskaga hor imaanay, shiftiga seexanaya dhahay. Kan hore waa soo jeedaya, dhahay, kan dambaa seexana. So aniga 4 saac habeenimo meesha lagu gaaro emergency-ga lagu qoray. Haa, xogta fiican aniga iloobay. Xogta fiican waxay tahay emergency lagu qoray. Markii fingerka aadayo emergency iga farxiyey. So ER lagu qoray. Ani ER hadii lagu qoro, wixii lagu qabsana lagu qabsada. Ani caajiskaan wax baxay maaha no he. So ER qoranahay, dhakhaatiirta lagula qoro ma iska seeno, hal xabaa iska seenaa. So halkaas iska seena. Hadda soo hadalna, waxaa dhahay shiftiga seexanay. Muhiimaddu inaa qof soo jeeda hadhow mogtahay. Haddana waxaa aniga shiftiga dambe seexanaa, fiidka waa soo jeedaa. So anigana dhakhtarka oo galinka dambe soo jeedaya waxaa isa sii ballansanay wiigan bilowgiisii kii hore micna aska dhigi karnaa. So waa daalay, gacanta way daashay. So aniga hadda fiidkaa seexan doona, laakiin fiidkay goormee waay? 4 saaca seexanaya. 4 saac qolkan inaa waxaa waaye imaado, hagaajiyo, dhac kala tuuro, nadiifiyo and then seexdo. So hadda waa liisoo qoray, shiftiga liigu soo diiwaan geliyey. Waxaa ii dhiman inaan dharkayga qaato because of waa qaabanahay hadda sida caadiga ah. Diracii open iska wataa iyo garbasaar yar. Kan tarxad ma dhihi karo, waa kabeenta tarxade. Marka hadda hayla yaabina, laakiin waa soo qabaysanaa, jawigaa degsanaa. Mukaafkaas tamiile xomar inaa 30 meelahaas geyn doona u eg tahay ama 26. Markaasaa waxaa ku dhahay anoo fresh eh, kafee macabaa, kafee macabaa. Way i dhaceen gabdhihii, waa i dhaceen. Fiirisa igu sameeyeen intayna bixin ka hor. Dhaladii kafeega hal koob camal waxaa ku qastaa iigu jiray macal waa la dhaqday, biyaa lagu shubtay, waa la qastay, biyaa lagu qastay, waa la cabay, waa la iiga tagay. So kafeena ma liisoo gadan. Kafee ma haystaa? Waxaa malaynaa baca wax yar ku jirta oo boorsada ku jirto. Marka kafeega 9 saac caawa ala cabi doonaa. So hadda waa qabaysanaa, waa isdiyaarinaa, salaad maqrib waa tukanaa, toosa waxaa aadaynaa iyaarka inakeena. Energygan ka waraba naag shala subax shaqo soo gasho waaka. Billaahi calaykum, I love you Samiyoy.
Naftiina xaq la nimayo jecel saa ugu sheegta la ciyaar lala ninkii miraayada horgeeya laba baashaala. Markaan bobodkayga dhamaysta kabacdina cadaygayga iyo shaambadayda iyo waxaygaan la soo babaxay oo qabays baan dhac isku soo siiyey.
Hi guys, waayo qofka daalan, qofka hee daalan waayo. You see gabadhaas say u kala garaynayso. Salaadida soo tukaday, waan soo meertay horta, salaadida soo tukaday and then waan iska soo labistay. Ani waa ku sheegay markaan daalanahay sidaan jecelahay inaan maryaha u xirtaan jecelahay baan ku raaxaystaa. Maryaha madowga ugu sii ma jirtaba. Hoos inaan ka wata ma ujeedaa shalmada sayna yaale. Shalmado badanaa soo, tarxado badanaa soo qaatay. Bes tarxadan hadeer way iga haysaa. Maanta oo dhan waa ku socday, maanta dhan marka waxaa ku socday galabti markay la soo fasaxay la hadda, balse weli waan rabaa, weli hee waan rabaa, laakiin markaan soo dhamaysto shaqadan iska dhigayaa. Saqda dhexe markaan kaco mid kale waan wataa. Dad kale wejigayga xoogaa xasaasiya ku kacsan maanta. Sababtan wax kale maaha, tarxadaydoo leh barfuun aa wejigayga ku qabtaa markaan dhidido.
Shiftiga ugu horeeya tiimka oo dhan waxay soo wada jeedayaan ilaa iyo 4 saac oo habeenimo. 4 saac oo habeenimo soo baxay. Wiil baa yiri maqaaxi baan aadayaa, baraashadan soo doonta si kafee igu soo gado, si hadeer xilligan aan ku tusayo 9 saac markaan soo kaco aan u cabo. Marka waan soo iibsaday, waan seexday, ceshii waan iska bixiyey, waan seexday, waan soo kacay. Markaan soo kacay aan qabaystay, isdiyaariyey, kadib baan ku tusinayaa. 8 saac iyo 50 daqiiqa soo kacay. Yani waan soo cararday wadadaas cidlada. Ka waran 9 saac habeenimo gabadhiini hadday socoto? Wo meeshii baan kettle baan raadsaday. Kettlekii markaan raadsaday waan kulaystay qaxweygii maanta hore u qaatay, round ii gaara baan maray. Habeenkii meeshaas ku dhamaado, subaxiina karis critical baa la kulmay, waxba baan sii duuduubin. Marka case-ka ka dhamaadana morning meetingkii baa la gaaray. Morning meetingkii waa kan marna dhakhtarka eegaya, marna dhinaca kale ardayda wax la weydiinaya eegaya. Qofka morning meeting nala gala sanad markan ma aha dhakhaatiirta caadiga la shaqeynayni, waa ninkii dhammaan wasaaradda noo dhiibatay ee mas-uulka naga ahaa. Tiimkan wuxuu yidhi anaa raba inaa saa usoo hurgufay la ii dhiibay beri lalmiyaa rabaa cirka kasoo taagay.
Waayahay baan niri, dee waa iska caabinay, dee dad waaweyn baan ahayn wax loo dhiibtay. Waa anigan faraxsanoo dee case-kii la ii diray kasoo baxsadayoo in yaroo laigu dhegay baan emergency-ga usoo noqday, usoo cararayaa. Daawo dose-keedii balaaya laiga weydiiyey, anamaan joogin triage-kan case kale ku qaabilayay. Waan soo cararay, qolkii baan imiyo, gabdhihii kuwii baxaya kuwii soo geliyayba saasa madaxa iskugu geliyayoo furihii baan intaan ka qaatay aan emergency iyo finger iyo balaayo kasoo daba wareegeedina galay oo isku soo diray. Marka halkan ami wixii alaab meesha aan kula lahaa baan soo guranaya. Marka caadiga uniformka waa kasoo tagtaa, laakiin maadaama maalmaha lagu shaqeeyay Jimco ilaa hadeer lagu socday, dharka waa in lasoo dhaqo soo maa. Bacdeed intaan kusoo dhuuso xireeyey, dhuuso xiris bay dhihi jireen reerka, baan soo qaatay alaabadeedii waxaygii oo dhan aan jidka jabi kusoo dheh bay, ma fahanteen? Waan soo baxay, wixii baan weli xirxirayaabey. Alla alaaba badaniya, saxmadii la soo qaadi rabaa. Warkii markuu dhamaaday alaabtii weli sii socotaa un. Waa soo baxay, energy-giina waa kaas anoo weli idin faanayo idinla Jimcihii markaan soo geliyay iyo hadeer ma waxbaa jira ii dhexeeya niyo. Uniformkaygina waa qaatay, isbitaal yahow caliida bay waniga leh yaa waa ka noqdo, waa beentay. Aniga soo lugeynaya dharka madowna dee waan idin sheegay oo mood-kaygu saxaa. Haddaan daali lahaa xitaa maryaas madow baan ka dhiman lahay. Gurigii baan roor ku imi, roor si kale mataqaanaan. Salaadii duhurka wixii Jimco ilaa iyo Sabti ka dhacay guriga isbitaalka Axad inta ku dhexeysay baan reerka ugu sheekeynayay. Maalintii dambe intaan hurda duhur ilaa casar baa isla markiiba waxaa ii soo wacday walaashay gabar ka fuuq baxaysa isbitaal Digfeer. Waa aniga dhex taagan, waa hadda naagteedii saaka shiftiga ka baxday. Habeenkii 8 saac oo habeennimaa Digfeer ku gaaray haddana. Alla maxaa dhafar xamuuraaga ahay. Jimcada beri ah baan u dhaarsanaa, laakiin hadda codka idiin soo duubay beri waa Jimco. Waxaan rabaa sida meedka inaan u seexdo, sida meedka, qof caadi maahe. Meesha idin tusinaya finaanka kasoo baxayna, saliidda timaha la igu hagaajinayay baa wejiga iga taabatay, timahayga saasay nabar uga soo baxeen. Teeda kale habeenkii 8 saac habeen maa seexday, subaxina sidii baan u shaqo tagay. Naag adag soo dhahani.